Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa sheeko cajiib ah oo aad xiise u leh. Xuutiyiinta dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay Israa'iil duqeymo ayay ku hayeen. Bartamihii bish sanadkan waxay ku dhawaaqeen inay haystaan gantaalada nuuca loo yaqaano hypersonic-ga oo guuxooda ka dheereeya, laakiin qosol iyo kajan ayaa reer galbeedka iyo Israa'iil ay uga jawaabeen arrintaasi, taasi oo ah in kooxdan aan dowliga ahayn aysan awood u lahayn arrinkaasi. Laakiin gantaalkii ugu dambeeyey Xuutiyiintu ay ku garaaceen magaalada Talaabiib ayaa waxaa la sheegay, sida ay qareen dadka Israa'iiliyiinta ee ku dhaqmaa magaalada Talaabiib ee qaarkood dhaawacmeen, inaysan wakhtiba u helin inay gabaad galaan mar allaalihi markii gantaalka laga digay oo seeriga gantaalada ka diga la yeeriyey. Sababtana waxaa lagu macniyey gantaalkan oo dhowr iyo toban goor guuxiisa ka dheereeya, isla markaasna nidaamka difaaca Israa'iil ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa lix qodob oo sharaxaya sababta nidaamka difaaca Israa'iil ay ugu guuldarraysteen inay ka hortagaan gantaalada Xuutiyiinta, gaar ahaan kuwa guuxooda ka dheereeya. Haddaba maxay yihiin lixdaasi qodob? U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey xogahan qadkana ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow xogtan iyo sida lagu macnaynayo in lagu guuldaraystay Xuutiga gantaaladiisii in Israa'iil ay ka hortegi weyday oo quwad nidaamka difaaca ku faani jirtay ah.
Aroornimadii Sabtiga, salaada subaxa waktigeedii, December 21-keedii, waxaa yeeray wiishashka gantaalada ka diga dhowr deegaan oo ka mid Israa'iil. Gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa ambulansiga loo yaqaano, ayaa ku warramay in 16 qof oo dhaawaca ay qaadeen kadib markii uu soo dhacay gantaal lala soo eegtay magaalada Tel Aviv oo laga soo riday dalka Yeman. Warbaahinta Israa'iil ayaa sii deysay sawirro muujinaya gantaalka oo soo hoobanaya oo aan wax ka hortegaya oo xagga ciidanka difaaca aanan jirin. Booliiskana waxay xaqiijiyeen inuu waxyeelo geystay gantaalkaasi Yeman laga soo riday una geystay meelo ka mid ah magaalada Tel Aviv. Ciidanka Israa'iil ayaa baaritaankii hordhaca ay sameeyeen waxay ku gebagabeeyeen in dhowr difaac oo la isku dayey in looga hortago ama gantaalkaasi lagu difaaco inay guul daraysteen kadib markii la maqlay wiishashka magaalada xeebtaa. Sidoo kale Xayfa la yidhahdo ayaa iyadana laga maqlay. Ciidamada Israa'iil waxay kaloo sheegeen in xaaladaasi ay iyadana baaritaan ku socdaan. Casharada laga bartay ayaa waxa ay noqotay in la meel mariyo nidaam difaac oo digniin hordhaca sameeya. Xaaladaasi ayaa waxa ay dhalisay su-aalo badan oo la xiriira waxtarka uu leeyahay nidaamka difaaca cirka Israa'iil ay ku jiraan kuwa cusub ee Maraykanku keenay THAAD la yirahdo.
Waaya, marka maxaa ugu waca marka waxtar la'aanta nidaamyo difaac oo la kabayaaba Israa'iil lahayd ilaa saddex qaybooda? Kan Maraykanka oo la yiraahdo THAAD ayaa dhowr bilood ka hor la rakibay. Sida halkaan aan uga jeedina, calanka Israa'iil iyo calanka Maraykanka ayaa meesha la suray. Welibana 100 askari Amerikan ayaa la keenay si ay uga shaqeeyaan qalabkan. Israa'iil waa lagu aamini waayey, laakiin ayaga laftigooda.
Waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Maxamed, maxaa ugu wacan baa la yidhi?
Waxaa la yidhi waxyeelada ugu weyn ama tabardarrada ugu weyn ee nidaamka difaacyada cirka haysata ayaa waxay tahay inayn awood u lahayn inay hal mar ka wada hortagaan tiro gantaalaha ee soo hoobanaysa, halka Israa'iil ay leedahay nidaam difaaca oo la kabeela sidaa hadalka u dhigtay, oo ay ku jiraan Iron Dome, David Sling iyo midkan la yidhaahdo Arrow iyo kan uu Maraykanku keenay ee la yidhaahdo THAAD, oo loo tixgelinaya inay yihiin kuwo casri ah, hase ahaatee ayaga laftirkooda awooddooda ay xadidan tahay. Tusaale ahaan, Iron Domeka ayaa waxaa loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada ridada hoose 4 ilaa iyo 7 kilomitir ah, baterigoodana waxa uu ka hortegi karaa ilaa iyo 60 hadaf, halka 10 bateri ay markiiba shaqeeyaan. Nidaamka noocaana waxa uu maareyn karaa oo keliya inuu boqolaal gantaal uu ka hortago, wuxuuna u baahan yahay markii intaas uu sameeyo in dayactir lagu sameeyo. David Sling midkan la yidhaahdo waxa uu asaga wax ka qaban karaa gantaalada ridada dhexe ee khatarta ah oo u dhexeeya 40 ilaa 300 oo kilomitir, waxaana uu u nugul yahay in gantaalo fara badan iyo hadday soo hoobtaan in uu isku dhex yaaco oo howlgab uu noqdo. Midkan Arrow systemka iyo THAADka la yidhaahdo ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykankana waxaa la sheegaa inuu gantaalada ridada fog uu ka hortegi karo, una baahan yahay in uu isticmaalo nidaamyo kala duwan oo isku miriqsan, gantaalo badanna unan xamili karaynin. Tusaale ahaan, haddii dagaal xoog lala qaado, waa la ogyahay Xisbullah inay awood u leedahay inay 3000 oo gantaal soo ridi karto, kuwaasoo nidaamka difaaca ee Israa'iil isku dhex yaacinaya. Gantaaladan mid midka ah oo ay Xisbullah oo ay Yamaniyiinta soo tuurayaan, kii ugu dambeeyey gaar ahaan waxa uu muujiyey inuu caqabad weyn ku yahay nidaamkan casriga ah ee Israa'iil iyo Maraykanka leeyihiin ee difaaca ah. Sababa la xiriirana waxa weeye waa ka hortegi waayeen, waxaadna moodaa inay khasaare geysanayaan.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay, sida khubaradu ay sheegayso, cillado ayaa jira. Maxay yihiin cilladaha ku jira nidaamka difaaca ee Israa'iil?
Farsamo ahaan waxaa xadidan baa laleeyahay waxtarka iyo in la isku halayn karo nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil. Iron Domeka oo kale waxtarkiisa waxaa khabiirada ku sheegeen, sida khabiirka la yidhaahdo Toda Bostol oo ka tirsan hay'ad ku takhasustay arrimahan, wuxuu qiyaasayaa in 10% keliya uu difaaci karo gantaalada soo dhaca, halka farsamo ahaan ka hortegiisa gantaalada soo dhacaya madaxyada badan leh in uunan wax saameyna ku lahayn, khasaaradana ay dhulka u geysanayaan. Tan kale, lacagta ku baxaysa halkii gantaal waxay udhexaysaa 50 ilaa iyo 100,000 oo dollar, halka gantaalka lasoo ridayna uu ka hooseeyo $1000. Su-aasha marka waxay tahay, ma lasii wadi karaa in difaac lagu difaaco 50,000 gantaal jooga, in lagu difaaco gantaal 1000 jooga haddii colaadda sii dheerato suuragal ma tahay? Su-aal ayaa la keenay. Waxaa iyadana sidoo kale soo tareysa in nidaamyadan difaaca cirka Israa'iil caqabado badan inay kala kulmayaan u diyaargarowga iyo weeraradan wejiyada badan leh siday uga jawaabi lahaayeen.
Waa gartay. Marka dhankan aan ka eegno xagga Xuutiyiinta, macnaheedu ma waxay tahay gantaaladan Xuutiyiinta inaan farsamo ahaan la gaari karin in laga hortago? Maxaase marka ugu wacan inaan la qaban karin gantaaladan Xuutiyiinta ay soo ridayaan?
Gantaalkan ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ee la yidhaahdo Falastiin 2 waxa uu muujiyey inuu yahay gantaalo cusub oo khatar ku ah ammaanka Israa'iil marka la fiiriyo xawliga uu ku socdo iyo fogaanta uu jarayo. Waxaa la sheegay in 200 iyo 2,250 kilomitr inuu soo jaray, xawaaraha uu ku socdana inuu yahay 19,600 oo kilomitr saacadiiba. Gantaalka noocaasa waxa uu kusoo gaari karaa Israa'iil muddo ka yar 10 daqiiqo. Waxaa kale uu leeyahay awood uu ku dhuunto. Gantaalkani raadarada Israa'iil ay leedahay awood uma laha ama way ku adag tahay in ay dabagalaan ama arkaan ama meesha uu soo maray ogaadaan. Tan kalena waxaa lagu sheegay inaan la qiyaasi karaynin Waddada uu marayo wuxuu awood u leeyahay gantaalkani markii lasoo rido in la hago oo la leexleexiyo, ayadana culays weyn ayay keentay. Waxaa kaloo ayadana la xusay Falastiin 2 in uu yahay gantaal guuxiisa ka dheereeya, caqabadiisuna ay weyn tahay, xataa wadamada waaweyn ee difaaca waaweyn leh xataa inay waxba ka qaban karin. Marka waxaasoo dhan la isku biiriyo, waxaa dheer baa leeyahay gantaalkani hagistiisu inay sugan tahay, qaraxyada saaranna inay yihiin qaraxyo waaweyn. Waxaana muuqata in ay muujinayso in Israa'iil difaaceeda uu duleelo badan leeyahay, gantaalada soo dhacaya ama dhinacyada kale ay samaysanayaan uu yahay gantaalo casri ah.
Waaya, gantaalada marka Xuutiyiinta halkaas ha joogeen. Sidoo kale waxaa leeyahay Xuutiga Israa'iil waxay ku dhibeen oo kale diyaaradaha daroonka oo iyaga laftigooda la arkay iyagoo dul taagan magaalada Tel Aviv, waxyeelana geysanaya kana gudbiga nidaamka difaaca. Bal dhankaas iyo diyaaradaha daroonka inooga warrama ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya.
Diyaaradahan droniska ayaa waxaa ku rakiban qalab xog lagu ururiyo iyo qaraxyo waxtar weyn leh. Raadaarka ayay ka dhuumanayaan diyaaradda xajmigeeda oo yar iyo iyada oo aanan raadaarku arki karaynin ayay gaar ahaan waxa ay ku duuleysaa joog aada u hooseeya. Howlgaladeeda ayaa isbedelaya. Diyaaradahan droniska ah hadafka ay rabaan in ay ku dhacaan ama duqeeyaan waa dul wareegayaan. Waxa weeye waa gantaal caqli le wey. Hadafka markii ay sugaan ayay haleelayaan. Waxaana lagu sheegaa in ay xataa sugayaan codkooda oo aan la maqlayn ayaa arrinta kale lagu sheegay, iyo ayagoo aan kulayl badan lahayn oo la arki karo, matoorkooda oo yar iyo sharqanta ay sameynayso aada u yar iyo kulayl badan ayadoon bixinayn. Waxaa adag baa leeyahay in la ogaado diyaaradda. Diyaaradahan aan droniska ahayn, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaa door xoog leh ka qaatay weeraradii wixii ka dambeeyey Oktoobar 7 2023-kii, xataa weerarkii ay Al Aqsa, duufaanta Al Aqsa ay Xamaas qaaday. Waxaana xadgudub cad lagu sameeyey nidaamka difaaca cirka Israa'iil, waxayna muujinaysaa sida ay Israa'iil difaaceeda cirka, gaar ahaan Iron Dome-ka, una awood ugu lahayn inuu khataraha noocaas oo kale wax ka qabto.
Ciladaha kale ee soo baxaya oo qodobkan ku jira waxaa kaloo ka mid ah, sooma aha, iyo arrinka la xiriira nidaamkan difaaca Israa'iil inuusan hal mar ka hortegi karin intaas oo weerar oo kala duwan. Halkaas maxaa laga sheegay?
Marka la fiiriyo weerarada sida isu daba joogaan iyo noocyada kala duwan ay yihiin, waxa ay sii marqinayaan Israa'iil difaaceeda. Gantaalada balistikada ah ee hawada sare u gudbaya kadibna soo noqonaya oo hadafkooda haleelaya wax weyn kama qaban karto Israa'iil. Gantaalada cruise-ka loo yaqaano oo jawi joog hoose ku duulaya ayagana raadaarada qabanayo, Israa'iil difaaceeda wax kama qaban karo. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ayagana si toosa hadafkooda u asiibaya ama dul istaagaya hadafka oo inta warwareegaan duqeynaya, ayadana wax lagama qaban karo. Marka la fiiriyo marka in nidaamka ay iskaashanayaan qolyahan iska caabinta wada iyo xirfadaha ay isticmaalayaan, ayaa waxaad moodaa in culays badan ay ku keentay nidaamka difaaca cirka Israa'iil. Tusaale ahaan, diyaaradaha droniska ayaa bartilmaameed ka dhigan kara raadaarada ee inta aanan weerarka kale la qaadin. Raadaaradii la rabay inay wax arkaan ayaa lasii duqeynaya marka hore, kadibna waxaa lagu qasbayaa nidaamka difaaca cirka in uu jawaabo bixiyo, kadibna gantaaladii balistikada ay kuwii cruise-ka imaanaya oo ka dusaya oo waxyeelo weyn geynaya. Waxaa ayadana aana meesha ka maqnayn oo soo baxaysa Israa'iil wararkay sheegaysa oo dhan gantaaladan waa difaacaynay iyo sidaa waa leenahay. Hadda waxaad moodaa in warbixinadan ay kashifayaan in Israa'iil aynan war waxa ay sheegayso dhan inay rug ku salaysnayn, nidaamkeeda difaacadda cirka inuu isku dhex daadsan yahay. Waxaana markhaati cad ay khabiirada usoo jeediyeen Maraykanka inuu THAAD keeno looma baahnayd haddii Israa'iil difaaceeda cirka uu waxtar ahaa.
Waa gabagabadii aan ku jirnaa. Marka dhinaca kale waxaa laleeyahay arrintan Israa'iil waxa ugu wacan dhibka haysta ku tiirsanaanta xagga teknolojiyadda oo isku hadlaysay. Inoo faahfaahay halkaas qodobkaas waxaa laga qoray.
Israa'iil ayaa waxaa isku hadlaysaa teknolojiyadda casriga ah.
Teknolojiyadaas casriga ah ayaa ayada lafirkeeda waxaa lagu arkay nuglaan, gaar ahaan jabsiga xogta kombyuutarada la geliyo oo khatar ah. Tusaale ahaan, nidaamyada internetka isku xiran oo ay fududahay in dadka kombyuutarada jabsada ay soo dhacaan, carqaladeeyaana howlgalada. Kaabayaasha ay Israa'iil isku hadlayso oo ayagana lagu sheegay ee isgaarsiinta xaggeeda ah iyo xagga korontada ah in ayaga lafirkooda la curyaamin karayo oo la duqeyn karo. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qiimaha aadka u badan ee lagu bixinayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay in la casriyeeyo mar kasta, loona baahan yahay in lacag badan lagu bixiyo. Arrintaasoo ayadana cadaadis kusii kordhisay Israa'iil, colaadaha qaarkoodna ay u baahan yihiin kharash fara badan, iyo iyadoo cadowga sida Xuutiyiinta, Xisbullah, Xamaas oo ka faa'iideysanaya nugeylka Israa'iil ay qabto oo isticmaalaya nidaamyo aan horey loo aqoonin, oo ay ka mid tahay inay kombyuutarada Israa'iil jabsadaan, in dagaallo Israa'iil aynan karti u lahayn oo ku dhufoo ka dhaqaaqa inay ku qaadaan, ayagoo isticmaalaya qiimo aad u jaban oo aanan khasaaro badan ayaga ugu fadhin, laakiin Israa'iil khasaaro badan gelinaya.
Waa gartay. Inaba markaa ma la sheego wax xal u ah Israa'iil oo ama qobaradeedu ay ka baaraandegayaan ama gudaha Israa'iil dood ka socota oo xal u ah fadeexadan iyo ceebtan wejiga kaga taal?
Markii hoosta laga xariiqay inay Israa'iil gebi ahaanba ku guul daraysatay, gaar ahaan nidaamkeeda difaaca cirka, inay ka hortagaan gantaalada Xuutiyiinta ay soo ridayaan, waxa ay muujinaysaa xagga farsamada, xagga istiraatiijiyada iyo caqabadaha xagga howlgallada ka haysta Israa'iil. Cadowgeeda ayaa waxa uu qabtay baa leeyahay ama yeeshay tiknolojiyad ka casrisan midda Israa'iil oo la isticmaalayo farsamooyin aanan caadi ahayn oo ka duwan farsamooyinkii la aqoon jiray oo xogtooda la hayay. Israa'iil oo isku haleynaysa tiknolojiyad casri ah, waxaasoo dhan waxay keeneen baa leeyahay in Israa'iil ay qasab ku noqoto in ay isbeddel ku samayso, casriyeysana qaabka ay nidaamka difaaceeda cirka iyo difaaca nidaamka dagaalkeeda u isticmaalayso, ayadoo meel marinaysa khataraha isbedbedelaya inay la jaan qaado. Hub waaweyn oo khataraan haystaa, ciddaan rabo waa burburinayaa, kuma filna. Waxay u baahan tahay sida dagaalka qarniga 21aad isu bedelayo in Israa'iilna isu bedesho. Wadamo fara badan ayaa hadda militarigooda iyo qalabkooda militariga khatartaasi ku sugan yahay. Sida khabiirada badan ay tilmaamayaan, qarniga 21aad waa ka duwan yahay qarnigii hore. Wadamadii awoodda lahaa ayaa hadda waxaa Ilaahay qoorta u suray ururo aan dowli ahayn oo ka cabaadsiinaya oo hubkooda iyo gantaalada ay haystaan xataa dowladahaas waaweyn ay haysan. Xuutiyiinta haddii ay haystaan hub guuxa ka dheereeya ama gantaalo guuxa ka dheereeya oo Maraykanka nidaamkiisa difaaca iyo Israa'iil nidaamka difaaca wax ka qaban laayihiin, waxa weeye waxaa isbedelay waxaa loo yaqaano qaabkii militarigu u dagaalami jiray qarnigii lasoo dhaafay, waxaana timid xaajo cusub iyo waayo cusub.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana intaas ayaan ugu soo gebagabinaynaa barnaamijkii, wayna mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal.
American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.